Taj Mahal waa qudbi uu ka dul dhisan yahay qasri lagu hindisay jacayl taama oo ku yaala dhinaca bari ee webiga Yamuuna, magaalada Agra ee gobolka Uttar Pradesh, dalka Hindiya. Waxa uu gebi ahaanba ka samaysan yahay dhagaxa maarbalka cad. Waxaa dhisay Shah Jahan, boqorkii shanaad ee boqortooyadii muslimka ahayd ee Mugaal, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu hadh ugu noqdo qabriga xaaskiisa saddexaad ee Mumtaas Maxal oo uu aada u jeclaa. Haddase waxa uu hoy u yahay labadii xabaalood ee boqorka iyo xaaskiisa. Xabaasha boqorka waxaa soo rartay inantiisa oo tidhi: "Aabbahay iyo hooyaday ha iska ag dhowaadaan iyaga oo meyti ah jacaylkoodii awgood." Qasrigani waxa uu ku fadhiyaa 27 higtar dhul ah. Waxaa ku jira masaajid, guri martidu degto, goobo ciidanka nabadgelyada iyo shaqaaluhu ku nool yihiin, iyo beero aad u qurux badan oo isugu jira biyo iyo dhir isdhex galay. Waxaana loo ilaaliyey si aad u sarreysa. Dhismihiisu waxa uu socday muddo ku siman 17 sannadood oo ka bilaabmaysa 1631kii ilaa iyo 1648kii. 367 sannadood kadib, waxaa hadda lagu naanaysaa jawharkii fanka Islaamka ee Hindiya, oo ay UNESCO dhowaan ugu aqoonsatay goob dhowrsoon oo shaxanka adduunka ku haastaysan. Anigu waxaan soo booqday bishan Disembar 2024. Mumtaas Maxaal may ahayn oo keliya xaaskiisii saddexaad, waxay ahayd tay isu qabeen jacayl taam ah oo hirgalay. Waxay dhimatay iyadoo garabkiisa taagan goob colaadeed oo intii diriirtu socotayna ay u umushay ilmihii 14aad oo ahayd gabadha loo bixiyey Gohar Ara Begum. Markii ay weynaatayna waxay isku soo rartay labadooda xabaalood ee waa aabbaheed iyo hooyadeeda. Mumtaas waxay ku umul aroortay isla goobtii dagaalka. Boqor Shaah Jahaan waxa uu la noolaa murugo 2 sannadood, kadibna waxa uu ku ballan qaaday kana dhaweeyey inuu jacaylkooda u dhiso astaan aan duugoobin. Hadda qasriga qudbiga Taaj Maxaal waxaa la yidhaahdaa waa astaantii jacaylka aan suulayn. Waxaa ka muuqda meel kasta oo qasriga ka mid ah yaqiin diimeed, shaxan sarreeya iyo fandhismeed hal abuurkiisu aad u sarreeyo oo ay ka muuqato maskaxda iyo maalka la geliyey. Labada xabaalood ee dadku arkaan ma aha kuwii dhabta ahaa oo waa qaar loo eekeysiiyey, waayo diin ahaan kuma saxna bay aaminsan yihiin in xabaasha dadka ku dul wareegaan oo taataabtaan. Xabaalihii dhabta ahaa ee labada ruux dadka uma furna oo way ka hooseeyaan halkan dadku arkaan, waxaana ku dul daadsan dhagaxaan dahab iyo dheeman ka samaysan oo aan dadka loo ogolayn inay taabtaan. Qasriga albaabkiisa hore aad ayuu u wen yahay, waxaana ku xardhan suuradda Yaasiin. Waxaa cajiib ah sida farta ku qoran xajmigeedu isula beddelayo dherarka uu kuu jiro sadarka aad kolba marayso, si mar kasta isku si ishaadu u akhriyi karto. Labada albaab ee kala eegaya bari iyo galbeed iyo gudaha qudbigana waxaa ku xardhan suuradaha Alzumar, Alfaatixa, Almulk, Almursalaat, Altakwiir, Alinfitaar, Alinshiqaaq iyo Alshams. Waa goob si weyn loo ilaaliyey, waxaana soo booqda inta u dhexaysa 7 ilaa 8 milyan oo ruux sannadkii. Dhaqaalaha waddanka iyo magaaladana lafdhabar ayuu u yahay qasrigan iyo dalxiiskiisuba. Anigu waxaan soo booqday salaadii subax ee maalintii Sabtidii 14-ka Disembar 2024, waxaanan sugayey ilaa inta cadceeddu ka soo baxayso. Waa beri ka bilicsan ma aan hore u soo arag. Quruxda cadceedda soo baxaysa webiga dhinaciisa, fallaadhaha ugu horreeya ee waaberigu marka ay ku dhacaan dhagaxa maarbalka cad ee qasriga waxay u yeelaan midab casuus ah oo isugu ekaysiin ah. Haddana marka ay cadceeddu marayso qof joogii ayuu midabka marbalka ee cad isu ekaysiiyaa buluug. Marka ay cadceeddu ku soo wada baxday ee ay barqa tahayna, caddaankiisii lagu yaqaanay ee dhuuxa ahaa ayuu isu rogaa. Intaasba ishaydu marag iyo markhaati ayay ka ahayd. Waxay ahayd booqasho ka duwan meelo kale oo badan oo aan goobjoogu soo ahaa. Waxaanan soo xaqiijiyey in qudbiga Taaj Mahal ee qasriga ahi yahay jawharkii fanka iyo shaxanka Islaamka ee Hindiya iyo adduunka oo dhan. Barnaamijkan waxaa lagu saleeyey Qoraal uu dhowaan ka sameeyey safar uu ku booqday Taaj Maxal, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, aasaasaha iyo guddoomiyaha hadda ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Somaliland.